Waxay culammadu yidhahdaan camalkaaga in la aqbalay waxyaabaha aad ku dareento waxaa ka mid ah daacada kuusii badata. Haddaad aragto qofka oo waddada laazima, waa tusaale ama waa tilmaam aynu rajaynayno in Ilaahay acmaasha ka aqbalay. Haddaad aragto qofka oo labaclabaadiisu badato, hor iyo dib u socdana, shaki bay leedahay. Se qofka oo qumanaadoo toos u socda haddaad aragto oo macaasida ka fogaada, waayo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: fa ama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra, wa ama man bakhila wastaghnaa wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilcusra. Ninka acطaa mafcuulkeedii lama sheegin, acطaa juhdahu kullah, maal iyo xoolo iyo naf iyo wax walba qofka bixiyey oo wataqaa, Ilaahayna ka cabsaday, wixii laga rabayna waa la yimi, waxaana ula socday inuu Ilaahay ka cabsanayo. Wasadaqa bilxusna, xusnada tan mar waxay ku sheegaan culammadu kelimatu laa ilaha illa Allah, rumeeyey towxiidkiisiina haysta. Marna waxay yidhaahdaan waa Ilaahay wacdigiisa iyo yaboohiisana rumaysan, janno iyo waxa Alla ku baaqay. Kaa fasanuyasiruhu lilyusra baa la yidhi, ta fudud baa loo fudaydinayaa. Idan haddaad aragto iyadoo daacada laguu fudaydiyey, waxay u muuqataa bay leeyihiin acmaashaadii hore in la aqbalay, waayo jidkii ayaa Alla kuusii fudaydiyey. Ilaahayna waa ka Qur-aanka ku leh: wayaziidu allaahu aladiina ihtadow huda. Ilaahay wuxuu u kordhiyaa kuwii hanuunay, hanuun baa loo sii kordhiyaa. Adigoo daacada sii laazimaya haddaad aragto, bushaarayso, waxay u badan tahay intii hore in Alla kaa aqbalay. Intaa kadib waxaynu leenahay waxaa jira waxyaabo lagu kabo camalka aynu u baahanay inaynu ku kabno, oo waxay yidhaahdaan istikfaartu, Ilaahay dembi dhaafka la weydiistaa waa laba shay. Had iyo goor markaynu istikfaar sheegayno dembi dhaaf baynu ku fasiraa, laakiin ma aha af Carabi ahaan, wuu ka ballaadhan yihi say culammadu u sharxaan. Waayo waxay leeyihiin istikfaartu dembi aad rabto in lagaa dhaafana way tay, waxay kaloo tahay bay yidhaahdaan jabraanu naqs iyo ictidaarna way tahay bay yidhaahdaan. Camalkaaga wixii ka dhinnayo adaada Ilaahu intaasaan awooday, adigu ii dhammaystir, iyo ictidaar. Tusaalaha bini aadamku wax ku fahmaayo tusaalahan ku siiyo. Qof abaal kugu leh ama xaq kugu leh ama aad weynaynaysaa kuu yimi, markaasaad rabtaa inaad wax siiso, casuuntid, wax u qabatid, laakiin haddana waxaad dareemaysaa abaalku qofkani kugu leeyay iyo waxanaad waddaa inaanay isu cuntamin, inaanay isleekayn. Adigu intii aad awoodday waad la timi, laakiin abaalkii lagugu lahaa maad gudin. Maxaynu ku darnaa markaa? Cudurdaar baynu raacinaa. Waxaad tidhahdaa dee wejiga waxaan aan ku siinaya wax kuu cuntama maaha ama wax kuu qalma maaha, ama erayada tan maxaynu uga jeednaa? Adaana wax bixinaya, haddana erayadan waxaad rabtaa inaad muujiso abaalka lagugu leeyay inuu ka weynaa waxa aad bixinayso. Walidaalik baad eraya ku daraysaa iyo kelimaad fiican, adigoo raba inuu qofka kale aqbalo cudurdaarkaaga oo inta tan uu arko nin abaal gudayo un at least inaad tahay. Tamarta meesha ku dhigtaye nin raba inuu abaal gudo inaad tahay. Istikfaartu markay cibaadaadka daba dhacdo waa sida tan, oo cibaadaadka iyo daacaadka waaweynee layna faray oo dhan waxa.